Mudane Ra-iisul Wasaare, horjoogaaga sharafuu noo yahay. Intan waa haween Soomaaliyeed. Waxaan matalaynaa haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ku hadlaynaa degmo iyo gobol iyo wax walba ma kala lihine. Waxaan nahay haween Soomaaliyeed oo hadaf midaysan leh. Hadafkeennu muxuu yahay? Hadafkeennu wuxuu yahay, kow, inaan marka hore kuu hambalyayno, marka labaad aan kuu muujino garab istaag iyo wada shaqayn dhaba inay diyaar u yihiin. Waa cagafti dalka. Waddan aan haween lahayn, habacsanaanta, dibudhaca, burburka, cadaalad darrada waxay ka imaanaysaa ummu madarasa, hooyadii adeegtada ahayd ayaa inta badan waxaaba laga soo qaadin waxaan jirinba. Haykalka dowladnimada waxa sababa inay wax walbo iyo go-aanada ugu dambeeyo, waayo miiska talada ma joogno. Dalku inuu burburo waxaa sabab u ah haweenkii, hooyadii cadaaladda, hooyadii xaqsoorka, hooyadii xeer ilaaliyaha, hooyadii hanti dhowrka, hooyadii go-aan gaarista iska lahayd ayaa inta badan dib loo dhigaa. Wiilasha waa dhalnay labisan ee quruxda badan, laakiin haddana waxbaan un tabanaynaa maalin walbana hana la siiyo. Adduunyaduna waa nagu nacday, annana waa isku nacnay, annagaaba isla yaabanba, waayo waxaan ku jirnaa halgan aan joogsi lahayn. Haddana weli waa ka maqanaa meelaha muhiimka ah oo go-aanka lagu gaarayo, waa ka maqanaa. Waxaan kaa rajaynayaa adiga iyo madaxweynahaba inaad qalinka ku duugtaan gabdho Soomaaliyeed oo na mateli kara, khibrad leh, waayo aragnimo leh, tayo leh, gabar aan albaabka xiranaynin, gabar la rabo inay 10-ka gacnood ku adeegato, dalka u adeegto, bulshada u adeegto, dowladnimada iyo dadkan isku soo xirto, ka shaqaysa arrimaha bulshada. Annaga waxaan kaa codsanaynaa marka oo kaa codsanaynaa mar kale, ujeedadeenna hooyada barakaca, hooyada baahan, hooyada qurbaha ku ooyeysa, hooyada xanuunsan. Xilligan midaa saalada saaran oo dhalaysa, waxay dhalaysaa hogaamiyaha berrito. Haddana inaan xaquuq la-aan ahaana ma macnaheedu intaan ma aha inay golahaaga wasiirada ka wada mid noqdaan, laakiin macnaheedu waxay tahay inaan heli karno gabar na hogaamin karta, isku kaayahay karta, waxgal ah. Intaasaan rabaa anu inaan kugula dardaarmo. Magaaladan waxa ugu muhiimsan waa amni. Amni haweenku ka maqan yahay markii la shiraayo, madaxda ciidamada, saraakiisha, askari labisan keligii waxba ma qabto. Amni aan hooyada kabsar caleenta ah ayna ka soo hadlaynin, amni ay gabar Soomaaliyeed horkacaynin, amni aysan dhex joogin hooyada Soomaaliyeed, never ever lama gaari doono, mana bixin doono. Cadow walbaba waxaa lagula dagaalami karaa haddaad haweenka iska hormariso, garbahaaga dhigato, xukuumadaadu ay noqoto xukuumaddii haweenka awoodda siisay. Waxaad ogaan doontaa 6 bilood gudahooda waxaad gaari doontaa hiigsigaaga iyo siyaasadaada dambaba. Ugu dambayn, waxaa naftayda iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo annagaba aan kula dardaarmayaa mar kale in aan noqonno annana kuwaan wax eedin, shaqeeya habeen iyo maalin. Hooyadu sida 24-ka saac ay u wareegtaa. Hooyo waa hooyo, kaala hadli mayno, xogogaal waaye arag ayaa tahay. Waxaan ku faraxsanaa mar kale adigoo ka mid ahaa la taliyaashii gobolka Banaadir, aqoonaan u leeyahay waxgalkaaga, inaada gabdhaha Soomaaliyeed, bulshada rayidkaa yaqaana, gabdhaha Soomaaliyeedna inaada qadi doonin. Waxaan kaa rajaynaynaa madaxweynaha Xasan Sheekhna horey aan uga baranay inuu lagi iyo sarartii iyo wax badan isku kaayisiiye hadda ka hor. Marka intii iyo in ka badanaan kaa rabnaa, waana mahadsanta.